Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Walaalayaal, dhulkan bannaan ee iibka ah waa boos dhammaystiran, maasha Allah, meel aad u camiran oo deegaan ah ku yaalla, waana meesha hadda ay kaamirada hayso. Waa meel deegaan ah. Waxaa ku dheggan gurigan jiigadda ah ee cadka ah ee qeybtiisa hoose aad arkaysaan. Dhulkana waa meesha hadda tooska idinkugu muuqato. Waa ujeedaan, dhinacyada dhan waa ay ka dhisan tahay. Dhinacaas hore ee meesha baabuurka xiga guryahaas jiingadaha bacweynaha ayaa ku yaala. Dhinacan kale waa kasoo horjeedka kale. Sidaan ay u camiran tahay. Horadaas guryahaas kale ayaa sii muuqda. Xagga fog waxaa ka muuqda masaajid, labadiisa minaarad waa aragtaan. Meeshan deegaankeeda waa teelteel ama waa deegaan aan weli buuxsamin, laakiin la degan yahay oo si fiican loo degan yahay. Waxaan hadda arkaysaan hal guri ma aha, waa dhowr guri. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Walaalayaal, degmada Garasbaaley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Macaani oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Garasbaaley. Laamiga Macaani ayaa soo raacaysaa. Markaa kasoo leexatid Baar Xaraf ama laamiga Afgooye ood usoo leexatid gacantaada midig, markaa u socotid Afgooye xigto, laamiga Macaani ayaa soo raacaysaa. Kadib xoogaa markaa soo socotid ayaa haddana waxaa usii leexanaysaa ama u leexanaysaa dhanka bidix. Laamigan uma dheera, balooga tirsan ayaa kaa xiga, qiyaastii 3 baloog meelaha. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Laamiga Macaani meesha ugu aadan yahay haddii aan ka hadlo, markaa laamiga Afgooye kasoo leexato oo laamigan cusub aad soo raacdid, meel dalcad ah ayaa leedahay. Dalcadda markaad soo dhaaftid jaamacadda Banaadirna aad ka soo daadegtid, waxaa ka leexanaysaa jaayga reer Guuleed. Inta aadan gaarin aad dhankaaga bidix u leexanaysaa. Waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Dadka meeshaas aadka u kala yaqaano ama degan weliba hore ayay kasii fahmayaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, meeshaas ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, booskani waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 dhirir ah. Waa cabirada noocyada loogu jecel yahay, cabirada cusubna ay u badan yihiin. Waa waasac, waa dhul laga dhisi karo ilaa laba fillo oo yaryar. Haddii hal guri laga dhisana dabaq weyn ama waxaa qabanayo fillo aad u weyn oo baarkin waasaca leh oo qolal fara badan leh. Marka soo dhowaada. Xagga cabirka walaalayaal waa macquul, waa 20 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha, ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 12,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaasna waa u qalmaa. Qofka iskale duruufo ayuu iskaga gadayaa ee dhulka meeshan ku yaalla lacag intaas ka badan ayuu gaaray. Waad aragtaan, meeshu waa deegaan, waa meel magaalo ah, Muqdisho dhexdeeda ah, laami leh, laami weyn oo u dhow yahay. Xaafad ahaana xaafadda Macaani waa xaafad soo kobcaysa oo horumar badan sameynaysa, aadna loo degan yahay. Marka qiimaha waa qiimo macquul ah oo aad ugu qalmo. 12,000 haddaa ku heshid booskani waad ku heshay. Hala soo dhawaado walaalayaal, waa boos fursad ah, waa xaraash, ha laga faa'iideysto. 12,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa laidin soo dhaweynayaa, waadna ka heleysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waa hal jidle, waxaa hormara hal wado oo weyn. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka oo u jeedo oo guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskani waa waqooyi ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka waqooyi, waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar kula nahay inaan dukumiinti kuu geyno nootayadii aad dalbatid. Waa dukumiinti dhammaystiran oo aad isku halayn kartid, goof ahaanna goob fiican ah. Dhul waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumiintiga. Marka dhulkani dukumiintigiisa waa heer sare. Soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah. Walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, waa meel aad degi kartid oo dhammaan adeegyada oo dhan aad ka heli kartid. Sidoo kale waa maalgashi, maadaama uu yahay xaraash, waxaa ka furan fursad maalgashi. Lacagta ayaa suuragal ay tahay in si degdeg ah ay kugu kororto. Meeshana maadaama ay soo dhismayso, qiimahan hadda uu jaban yahay, marka waa fursad maalgashi. Midda saddexaad, haddii xataa aad dhistid, waa meel deegaanka uu kusoo badanayo, waxaa suuragal ah inaad kira ka heshid. Xagga kiradana waa fursad kale oo ka furan, inta guri ka dhistid ay bishii mar walba ay wax kaa soo galaan. Hala soo dhowaado macaamiil, saaxiibayaal, fursaddan qaaliga ah ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirta ayaan kugu shaqaynaynaa insha Allah. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, waxaa idin xusuusinaynaa in adeegyada aan qabanno uu ka mid yahay adeega dhismaha, oo aan diyaar kuula nahay inaan kuu dhisno guriga aad dalbatid, nuucoo doono ha ahaado, bacweyne, fillo, dabaq, intaba insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya.
Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno. Walaalayaal, dhulkan bannaan ee iibka ah waa boos dhammaystiran, maasha Allah, meel aad u camiran oo deegaan ah ku yaalla. Waana meesha hadda ay kaamirada hayso. Waa meel deegaan ah. Waxaa ku dheggan gurigan jiigadda ah ee cadka ah ee qeybtiisa hoose aad arkaysaan. Dhulkana waa meesha hadda tooska idinkugu muuqato. Waa ujeedaan, dhinacyada dhan waa ay ka dhisan tahay. Dhinacaas hore ee meesha baabuurka xiga guryahaas jiingadaha bacweynaha ayaa ku yaala. Dhinacan kale waa kasoo horjeedka kale. Sidaan ay u camiran tahay. Horadaas guryahaas kale ayaa sii muuqda. Xagga fog waxaa ka muuqda masaajid, labadiisa minaarad waa aragtaan. Meeshan deegaankeeda waa teelteel ama waa deegaan aan weli buuxsamin, laakiin la degan yahay oo si fiican loo degan yahay. Waxaan hadda arkaysaan hal guri ma aha, waa dhowr guri. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Walaalayaal, degmada Garasbaaley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Macaani oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Garasbaaley. Laamiga Macaani ayaa soo raacaysaa. Markaa kasoo leexatid Baar Xaraf ama laamiga Afgooye ood usoo leexatid gacantaada midig, markaa u socotid Afgooye xigto, laamiga Macaani ayaa soo raacaysaa. Kadib xoogaa markaa soo socotid ayaa haddana waxaa usii leexanaysaa ama u leexanaysaa dhanka bidix. Laamigan uma dheera, balooga tirsan ayaa kaa xiga, qiyaastii 3 baloog meelaha. Laamiga aad ayuu ugu dhow yahay walaalayaal. Laamiga Macaani meesha ugu aadan yahay haddii aan ka hadlo, markaa laamiga Afgooye kasoo leexato oo laamigan cusub aad soo raacdid, meel dalcad ah ayaa leedahay. Dalcadda markaad soo dhaaftid jaamacadda Banaadirna aad ka soo daadegtid, waxaa ka leexanaysaa jaayga reer Guuleed. Inta aadan gaarin aad dhankaaga bidix u leexanaysaa. Waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Dadka meeshaas aadka u kala yaqaano ama degan weliba hore ayay kasii fahmayaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, meeshaas ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, booskani waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 dhirir ah. Waa cabirada noocyada loogu jecel yahay, cabirada cusubna ay u badan yihiin. Waa waasac, waa dhul laga dhisi karo ilaa laba fillo oo yaryar. Haddii hal guri laga dhisana dabaq weyn ama waxaa qabanayo fillo aad u weyn oo baarkin waasaca leh oo qolal fara badan leh. Marka soo dhowaada xagga cabirka walaalayaal, waa macquul, waa 20 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 12,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaasna waa u qalmaa. Qofka iskale duruufo ayuu iskaga gadayaa, Ee dhulka meeshan ku yaalla lacag intaas ka badan ayuu gaaray. Waad aragtaan, meeshu waa deegaan, waa meel magaalo ah, Muqdisho dhexdeeda ah, laami leh, laami weyn oo uu dhow yahay. Xaafad ahaana xaafadda Macaani waa xaafad soo kobcaysa oo horumar badan sameynaysa, aadna loo degan yahay. Marka qiimaha waa qiimo macquul ah oo aad ugu qalmo. 12,000 haddaad ku heshid booskani waad ku heshay. Hala soo dhawaado walaalayaal, waa boos fursad ah, waa xaraash, ha laga faa'iideysto. 12,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa laidin soo dhaweynayaa, waadna ka heleysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa haljidle, waxaa hormara hal wado oo weyn. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka oo u jeedo oo guriga laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, booskani waa waqooyi ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar kula nahay inaan dukumenti kuu geyno nootayadii aad dalbatid. Waa dukumenti dhammaystiran oo aad isku halayn kartid, goof ahaanna goob fiican ah. Dhul waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumentiga. Marka dhulkani dukumentigiisa waa heer sare. Soo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel aad degi kartid oo dhammaan adeegyada oo dhan aad ka heli kartid. Sidoo kale waa maalgashi, maadaama uu yahay xaraash, waxaa ka furan fursad maalgashi. Lacagta ayaa suuragal ay tahay in si degdeg ah ay kugu kororto. Meeshana maadaama ay soo dhismayso, qiimahan hadda uu jaban yahay, marka waa fursad maalgashi. Midda saddexaad, haddii xataa aad dhistid, waa meel deegaanka uu kusoo badanayo, waxaa suuragal ah inaad kira ka heshid. Xagga kiradana waa fursad kale oo ka furan, inta guri ka dhistid ee bishii mar walba ay wax kaa soo galaan. Ha la soo dhowaado macaamiil, saaxiibayaal, fursaddan qaaliga ah ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir, sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirta ayaan kugu shaqaynaynaa insha Allah. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Sidoo kale walaalayaal, waxaa idin xusuusinaynaa in adeegyada aan qabanno uu ka mid yahay adeega dhismaha, oo aan diyaar kuula nahay inaan kuu dhisno guriga aad dalbatid, nuucuu doono ha ahaado, bacweyne, fillo, dabaq, intaba insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.